Laga soo faafiyey, macnaha iyagoo qoomuluud ah, laba fanaanoo caana aan arkay. Inaan buunbuuniyo, inaan idin shido ma rabo, laakiin muuqaalkaas wuxuu caddaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay hallaabeen, oy hoogeen, ay baaba'een, oo dadka Soomaaliyeed meel xun ay ku socdaan, oo dadka ragga la daawado ay wada yihiin qoomuluud majoritygoodu, kuwa noo heesa qulubku inay yihiin. Videogaas ragga ku jira xitaa dhaqan ahaan rag laga sugaayo maaha waxay samaynayaan. Ha videogaas inaan wada aragtay umaynaya, laba fanaan oo reer London ah weeye waxay samaynayaan. Haddaa aragtaan waa yaabaysaan. AI maaha, wax oo original ah waa AI maaha, xitaa wax laga shakar xitaa maaha.
Qaniisin faa'iido male. Waraa maa malab baa isku marsanaysiin? Sheekada maa keenteen? Nacallaa nigu taal, nacallaa nigu taal. Waraa labo fiiri, waraa micnaha romantic maali jilooya, micnaha romantic. Inaa lillahi, waa u malaynaya Soomaali, waa u malaynaya. Micnaha in badan waa idin dhahay, dad badan oo caanna waa lasoo qarxin doonaa, dad badan oo caanna waa lasoo qarxin doonaa, fanaaniin badan waa lasoo qarxin doonaa. Been aa umalaynaysiin in dhaxumadaas waxaa kasoo daawatiin Instagramkeyga kasoo daawado, King Ojalia ku qoran Instagramkeyga kasoo daawado. Meeshaan lama soo dhigi karo waxaas. Inta TikTok waa la iska xiraaye, halkaa kasoo daawado. Malab lasku. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaniis faa'iido male wallahi. Kaas hadda nolosha maxaa u taala hadda? Maxaa u taala? Ya nolol wax u taala male. Midkaa waa isdila, waa isdila, waa isdila. Kuwo badan oo ay soo socdaan. Ya kule mid aa ogahay wuu isdila unbaa maqli doontii mar dhow.
Safarqale socotaya sidii iroon saamahii dhexdeenana hasi idayn saacadii agjoogtana ku seexo ku soo.
Haye, naag nin ku dhahdo waa arkaysin soo maa socotay sidii roon ee dhawaan ku sugayaa. Laba qaniisiin baaba isle waa isku seexanayaan, waa isku seexanayaan. Fiiri, eyda eydu dhashay waa isku seexanayaan. Fiiri, maxaan idin lahayn? Waddanka qaniisiin baa mar dhow la wareegaysa. Waddanka mar dhow qaniisiin baa la wareegaysa haddaan wax laga qaban. Dowladda Soomaaliya fariinteeda hala gaadhsiiyo, laamaha amniga fariinteeda hala gaadhsiiyo. Walaalayaalow, ninkii dowladda wax ka sheega, xukuumadda wax ka sheega oo dhaliilaba waa xirtaane. Khaniisiintaan maa soo xirtaan? Khaniisiintaan eyda eydu dhashay maa soo xirtaan? Ma xishoonayaan hadda ayagu qaaban xitaa aroosadii bay tegayaanba, macbiisay ku heesayaan. War walaalow, dowladda ninka wax ka sheega waa soo xirtaane. Yaa waddanka mas-uuliyad baa idinka saarane. Waxaan annaga iyonugu faafinay eyda eydu dhashay, eyda eydu dhashay, waxaana la soo qabto. Qaniisiintaan laqala qaniisanayn waan ku sugayaaye soo noqo adoo naawada bela kuu soo noqotay. Qaniisi waan laga qaniisaneen yahu.
Qaaday gabdhahan kale ee qaylinayo inaad yaro macaano badankooda jecel ay soo bandhigteen. Marka anigana waqti ma hayo, nin dhalinyaro ahay.
Xogtaan raadinayaa waa taase, gabdhaha maxaa isku haystaa?
Abo jecel ay soo bandhigteen.
Ii wad, ii wad, iisu kaamarada iga dansanayda, iisu.
Asida.
Haysataa gabdhaha, ii sheeg.
Kaasoo ku soco.
Ah, ii sheeg inaadeer, ii sheeg, ii sheeg.
Calaa shaydaanka ey ey wase wallahi billahi waa ey wey wallahi.
Inaadeer, ii sheeg, ilaah baa kugu dhaariyey.
Amana qolka baa iga qabatay ninka. Hadda anaa balo gacmaha ku doontay, ka war. Hadda anaa balo isku hurday.
Romeo, siidaa kaamiradaa socotay, siidaa.
Anna wallaahi salaad subax baa u kacay kowdhe. Salaadii markaan soo tukaday baan arkay sheertan moogti. Ii sheeg inaadeer haddaba xaaladda dadkuna ha fahmeen waxa meesha
Aniga horta hore aniga horta waxaa jirto gabar oo aad ani ii caydo. Dadku waxay moodaan hadda inaan isbaranay. Waxaa isbaranay 2021kii anoo Ethiopia joogo, Addis Ababa aa isbaranay. Nin waxaan iska bir la yiraahdo Mubaarak Maareeye oo asagana saaxiibna halkan ka salaamayo oo Dhulbahante ah. Aa asna halkaas isla degnayn oo saaxiibo ahayn iska baray. Marka gabadhi in badanna mataqaanaa waa isoo wici jirtay oo jecele ii sheegan jirtay, ma garata, anoona caan ahayn.
Waa tee gabadhaas?
Ma fahantay? Marka wax magac ma sheegaye. Marka agaraad waa taqaanaa qofka ee Mubaarak saaxiibo ahaan jireen, but everybody knows. Marka ana wiil yaraa ahay, waxaa u baahanaa gabar aan waxba dhalin oo single ah, Oo mataqaanaa isku xiran. Marka waxaan ku inaad iga raali noqo. Marka colaad halkaas ka bilaabata, ma garatay?
Waan gartay. Gabadha inaadan anugu garan maayo ee maad noo sheegtid?
Waa waxaa waaye waa Hudo a gabadha dhahaan oo in adeertay ah. Oo mataqaanaa ma jeerteen.
Waan gartay.
Marka maadaama waxaan ku inaad caruur haystaan ku yiri, aniga waxaa u baahanaa ku yiri gabar yar oo ficiyga ah, ma garatay? Marka dhibaatada halkaas ka bilaabatay.
Waa gartay.
Marka ana waa yarahay, waxaa u baahanayaa gabar asaagay oo kale oo baahanaa. Marka ana ma rabo gabar ilmo soo dhashay oo mataqaanaa caruur haysato, so I don't have time. Ana haddaan guursanayo, ana weligay ma soo guursanin, gabar yaraa u baahanahay. Hudo, in adeer macan aad maadaama caayada badato, xataa caawa jabri inaar dooratane, waxaan diyaar u ahay caawa inaan ku guursado. Please iga aqbal, anaa markaan diyaar u ahay inaad iga aqbal wallaahi.
Adkaatay.
Diyaar anaa waay, maadaama sharaf kugu daadiyey, iga aqbal hadda, anaa diyaar u ah, anaa rab inaan ku guursado.
Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa inaa ku daadisay?
Cadeemo cadeen waa haya, laakiin qof waxaan public ku wada hadlo, wax private ku wada hadlo public ma keeni kara, ma garata? Ceeb weeye.
Waa Haye.
Weyn xasaanad lahaa madaxweyne. Ah, xasaanada ilaali marka.
Xoolo taas dhaqanba maahaba dee.
Ii sug inaadeero, hawshan ha gelina. Ninkani waa hawl socota, ma garatay? Ariga waa laga daba tago, ma garatay? Taa waa garanay. Kuwa kalena bal nooga dhac.
Isma naqaano kuwa kale, aqoon uma lihi.
Ya.
Isma naqaano kuwa kale.
Xataa anaa.
Wallahi isma naqaano wallahi.
War haadhe. Meesha waa la badnaa ee see wuxu jiraa? Noo sheeg baasha.
Okay, haddaan ku fahmay. Niyo waa gabadha kale ka hadlaysid. Waxaa waaye waa milgan ku ixtiraamaya, walaashayna adeertay eh, aan xushmad u hayo, ayadaan ku ixtiraamaya. Inaan ka hadla mara, weligana kama hadlin.
Waa tee marka taasi?
Ma inaan sheega ma rabo, laakiin waa milgan ku ixtiraamaya adeertay.
Dee tii gabadha ha kale eexanin, tii kaleba sheegtay, noo sheeg. Anigu waxma dhigweyn baan ahay, mogta.
May. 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 May, milgan ku ixtiraamaya, whatever, hore noo wad.
Haye, marka okay, wax magac ba ha sheegina, nooga dhac, haye.
May, waxaa ma jiraan, waxaa waaye waa arrinkaas kor nooga saar. Taa kama hadlaayo gabar boqorad eh oo adeertay eh oo aan sharaf u hayo, abaal badan u hayo, xishmad u hayo, karaamo u hayo, wax walbo fooqa ra's madax korkiisa ii saaran, ayadaana ku xishmeynaya.
Waxaa ku weydiiyey.
Weligana kama hadlin, mana ka hadli doono. Milga wax ka qaadaysa ma jirto in adeertay.
Waaye legend waxaan ku weydiiyey Cid aa lacag ka cuntay ma jirtaa oo hawl kaga baxday?
Nin qofkaan lacag ka cunay oo jabre lacag ku tuumayo, media ha keeno, codad ha keeno, cadeemana ha keeno, yuusan mataqaana afka wax ka oran. Lacag anaa bixiye madaxweyne, anaa deeq bixiye eh.
Waan gartay.
Yeah.
Waan gartay.
Marka lacagaa ka cunay caawa haddaan soo fadhiista, ka waran xooraa lacag iga cunay oo aana caddeyn u haynin, ka waran? Macquul ma noqonaysaa?
War gabdhaha intaad wada libaaxyada ka cuntid aad hawsha kaga wada baxaysa, annagaa noo wixii ummaddu way wada og tahay. Waxa dadka maad uga dhacdid?
Okay, mid ka fudud waa kuu sheegaa.
Haye.
Qof soo anima dhahay libaaxa mataqaana iga cunay.
Haye.
Hal maalin aan u shirgaray anoo game dhila ama anoo live ku jira ha ii keeno. Xaqiiq wey taa, waa caddeynaya, anaa caddeynayo.
Maana ayagaa kula soo doonta?
Anaa caddeynayo nolosheyda. Aniga TikTok intaasaa jooga. Anisa dhegeyso.
Waa gartay, waa gartay.
TikTok intaasaa jooga aniga. Fiiri.
Walla inkaar baa qabtaa horta kowdhe.
Beele maanta qof iga dhow ma jiro. Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, ani beele qof iga dhow ma jiro.
Maya.
Oo Farmaajo cid iga dhow ma jirto maanta, soo saaxiibadey maahan. Nolosheyda uma sheergareyn. Halka qof aa u sheergaray game anoo dheelaayo, marmar aa laga yaaba half mj, qof kale uma sheergaray, wallahi alcadiim. Waata abti agoor abtiga hoose joogtaa, marmar oo mataqaana si qaldan dad ay si qaldan mataqaana ila dhaqmayaan oo kale aa u sheergaraya ayada, laakiin cid kale uma sheergaray game anoo dheelaayo. Waa soo furtaa, waa iska keenilaan dadka.
Waa gartay.
Waana intii dheeshin, waa mahadsantiin walaalayaal.
Diyaano cadaaladdan ku dhintay haf mjeedaana shalay oo dhan baa laygu caayay, iyadana saa u difaacayay. Dhegeyso, waxaan ku yidhi ciyaalkaygii baa aniga
MJ baa ka qorxisabtay xor waaye.
Waxba igama gelin. Wixii caytaba waxba igama gelin. Anigu cadaaladda haddaan adiga kiis kugu qabto, waa kugu qabtay. Anigu naxariista ma aqaano, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, horta berigii hore waxay odhan jireen wadar iyo waaxid yaa waalan. Oo dee dadku waxay odhan jireen waaxidkaa waalan, laakiin waaxidku ma waalno, oo ambiyadiiba iyagoo keligooda iman jireen oo laga hor iman jiray oo dadkaa waalnaa. Wiilkan yar ee kii ugu da'da weynaa TikTok iyo kii ugu da'da yaraa iyo dumar iyo islaan iyo wiil iyo oday lagu wada dhegan yahay, anigu horta waan yaabay, ma garatay?
Dee qofkuna marka uu keligii la eryanayo xaq buu u leeyahay in la garab istaago, dadka la yidhahdo yac, la yidhahdo war ka leexda qofka mogti. Ma garatay? Anigu niyo waxaan ku aqaan nin geesi ah, laandheere ah, legend ah, cidna ha u joojin. Haddaan kuu sheegaya, qofna ha u joojin. Hadday adkaato weliba iisoo sheeg, aakhira anaa ka soo
Xoro garaad dhegeyso, garaad dhegeyso. Dadkan public figurada ah waxay aad u ixtiraamaan soo maaha, giftarada aad loo ixtiraamaan soo maaha. Aniga iska daa qof public figure, aniga gifter, qof gifter aan arko si xun asoo ila dhaqmay haddaan arko, whatever wax wuxuu rabaa ahaado, maka neefiyo. Intuu i dhaha laba jabaarkeedaan dhaha qofka kama boqo. Ani cidna kama boqo, dhaqaalana ka warwarin, qofaana ka walwalin, cidaan ka baqaayo ma jirto. Nio aniga Ilaahay mooye qof kale aan ka baqaayo oo bilaadan ah inuu nool yahay ma aaminsani. Qofkii media ha imaado, aniga hal ilaba hadduu idhaho, hal ilabadeedaan dhahaya. Hadduu aniga qofkaas inabadgeliyo banaankaas iga maran, dee qalad la doono maayo. Qof maanta aniga xoor halkaasaa joogta ma qalad waatan amuno qof ka dagaal badan maa jira maanta.
Maya.
Intaa isnaqaano ilaa hadda hal mar mataqaan wax miga tabanaysaa muno? Waa maya.
Muna waa bilaayo wallahi hadday dagaal kula gashana mataqaan libaaxyo xitaa kaala baxsanaysaa, ma garat?
Saaxiibaan nahay, waa walaashay weeye. Waa fahansanayo ama waa fahansana muna. Hadda saddex libaax iga maqan, cid iga soo celisaan garan la'ahay, dhegeyso.
Aamus Matriyo, beenta badan.
Horo horo horo, abti ma hadalnaa?
Haye.
Ya kula hadlaa abti wax yar.
Recordinaa socda, sug, recordinaa socdee.
War bal horta iisu kaamarad baa igu shidanay inaadan iisu wax garado, kaamarad baa shidanay. Waxa ku weydiiyey Jabrow, Xamar miyaa wax ka sheegtay? Xamar miyaad cayday? Anigu waxaan imid meesha iyadoo leeyahay Jabra Xamar ma iman karo, anna hooyadiin baa iman karin baa ku yidhi, Xamar yaa ka xiga, ma garat?
Ninyahow.
Sababtoy tahay shaksi waa isqaban kartaan, laakiin magaalo caasimadda cidna lagama xigo. Aniga shalay baa ka imid, jimcihii baa kasoo duulay, ma garat? Nobody laga xigaa ma jirto, waa caasimad Soomaaliyeed, everybody baa iman kara. Magaalo kastoo Soomaaliyeedna ummadda way u dhexaysaa. Adi marka waxaan ku weydiiyey, dadka ma qabiil ahaan baa u cayday mise magaalada? Magaalada adaa iskale, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waa caasimadii, waa hooyadii ummadda. Ma magaala cayday mise dadka cayday oo qabiil ahaan u cayday adigu?
Anigoo dhegeyso, nin TikTok ayadoo Soomaalinimo lagu wada joogo, laakiin nin walba reer uu ka dhashay, deegaan uu leeyahay asliyan.
Haye.
Nin how aniga wiil dhalinyaro inuu baxo, aniga deegaankayga tago ama intuu baxo meel aniga dee reerkaygu degan yihiin inuu baxo, dee ma caayi karo. Hadduu caayo, dee meeshuu degan yahay caayaya.
Waan gartay.
Wiilkaa fuustuu riixay, anigana waxaan ku yiri dee Xamarta qashinka laga aruurinayo, walaal, ayada caawinaad u baahan, qashinka ka aruuri. Dee ma beenba? Puntland maanta qof baahan oo intuu media soo istaagay ama maamo baahan mataqana laami soo istaagto tiri waa baahana aniga, dee ma oran.
Maya.
Laakiin Xamar waxaa video yaalo Cabdullahi Kashk dhalinyarta dhan soo wada duubeen, walaal. Xamar oo mataqaanaa oo godad qashimo iyo mataqaanaa bahalagaleeno iyo jibiso iyo masnugule banaanka taalaa lasoo duubay. Walaal, iska kalin gareen, ceeb maaha. Ceeb taa?
Waa kee marka Ka deegaankaaga caaya waa kee marka?
Waxaa cay waa rag dhalinyaro isla socday. Haddana arrinka waa dhameynay, waana mataqaanaa waa ka wada hadalnay.
Dee may aad dhamaysan, laakiin noo sheeg ile sheeka anagu xog baan raadinaynaa mo.
Waa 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 baana wiila dhahan waayo. Hadda waxaa already is good, ma garatay? Hadda wax kastoo caadi, ma garatay?
Magacii?
Bana.
Maba maqlin kaa weligay. Adigu made GB walba ma caasimadaad u caayaysaa?
May, 2 million haysta, 2 million haysta, waa nin caan wey, haddaada garanay anaa garanaya.
2 Million ka aanan aniguba aqoonin waa GB, haye.
Xoor dee dadka ah geemka loo dheelin.
War dee hadda waa la gataa akoonada, soo mogid? Waa la gataa akoonada hadda, soo mogid?
Mame, caan waa baana caan weye, ka soco.
Haye.
Ya.
Waxaan ku idhi intaa maaha, miya wax kale jiraan?
Mame, intaa keli waaye.
Ba adiga hal kalaa ku siinaya, dhegeyso.
Ummadan ayaga Mataqaana ummadan ayaga iska buuq jecel, iska daraamo jecel. Marka daraamada media waa loo baahan yahay, maalmo ku shita qolalka baashaala, waqtigeena qaata, hataa markaa dhamaatana beri mid kalaa keenaya.
War aniga may maqli. Niyow, madaxweynihii dhalinyaradaa tahay, Xasan Sheikhna waa madaxweynihii dadka waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed, ma garatay? Waxaad samaysaa, dhiiqada dhalinyarada yaa lagu gelinin. Caasimadda ummadda way u dhexaysaa, cidna lagama xigo, qof laga xiga ma jirto. Laakiin yaan dhiiqa qabiil iyo qurun iyo lagu gelin. Ummaddaas Soomaaliyeed dhex u noqosaa, dhexda ugu tahay. Sidaad u tegeysid markaad doontid Xamar, Kismaayo u tegeysid, Laascaanood u tegeysid, Garoowe u tegeysid, maalin maalmaha ka midana haddaad doonto Hargeysaba tegeysid, waa saas dhexdaa ugu noqo, waxba kaama gelin. Yaa adiga dhiiqa lagu gelinin. Caasimadda cidna lagama xigo, caasimadda everybody baa iskale oo Soomaali ah.